Magaalada Adha Cadeeye ee gobolka Sool oo 30 kilomitir dhanka waqooyi kaga aadan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa maanta uu ka furmay shirweynaha ay yeelan doonto mid ka mid a beelaha deegaanka Adha Cadeeye ee gobolka Sool. Waxaana ka soo qayb galay furitaanka shirweynahaasi isimo, waxgarad, cuqaal, ganacsato, salaadiin, garaado, gudoomiyaha gobolka Sool iyo weliba mas-uuliyiinta nabadgelyada ee gobolka, marti sharaf kale ee lagu casuumay furitaanka shirkaasi. Ugu horeyna waxaa shirkaasi furay shiikhu beledka gobolka Sool, Sheekh Cabdinaasir Xaaji, isagoo shiikhu kula dardaarmay shirka gundhig looga dhigo cabsida Alle. Aayadaha Qur-aanka kadibna waxaa jantaha shirkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qabanqaabada ee shirkan, Yuusuf Jaamac Ciise. Marti sharaftii lagu soo casuumay shirkaasi ayaa u mahad celiyey shirweynahan ay aayahooda kaga tashanayaan beeshan ay ku tilmaameen mid ku dayasho mudan.
Beesha reer Fiqishin isugu timi iyo dadka kale ee wufuudda ah yimi dhammaan, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Waxaan ugu ducaynaynaa dadkan shirka qabsaday ee danahooda iyo danaha caamkaaba ka tashanaya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu danahooda iyo howlahooda wanaagsan ay doonayaan Allah u hagaajiyo.
Anigoo ah guddoomiyihii guddiga qabaqaabada shirweynaha kan, Yuusuf Jaamac, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddigaba, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa madasha tan beeshu dhigatay, taasoo looga gol leeyahay saddex arrimood oo kokooban. Kow, inaannu ku xallinno waxyaabaha annaga dhexdayada ah ee biniaadamku samirka waskowta waa laska wada burburay, inaannu ku hagaajisanno oo midnimo iyo mutaxid aanu ku helno, inaannu dhammaysanno waxyaabaha yaryar ee xurgufaha ee dadka deriska ah na dhex maray, iyo inaannu ku dooranno isim aanu isleenahay wuxuu anfici doonaa dalka iyo dadkaba.
Waxaan aada ugu faraxsannahay shirweynahan aanu ka soo qayb galnay ee beesha reer Fiqishinni, soo dhoweynta ay na soo dhoweeyeen iyo sida ay noo sharfeen waanu ka mahad celinaynaa. Midnimada ay ku baaqeen na waanu la qaadannay. Runtii midnimadaasi waa waxa runtii ummaduhu ku horumaraan.
Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan u dhiibo oo ku wareejiyo oday ugu weyn oo matalaya beesha haddeer. Waxa weeye wixii aan ugu soo talagalay anigu ra'yi ahaan inay reerkaasi ku doortaan, isla markaana ay waxa weeyaan ka dhigtaan insha Allahu tacaala meesha ay ku doonanayaan ninka ay rabaan inay caleemo saaraan.
Allahu akbar. Sida aad noo sharafteen, sida aad nooga soo codsigaygii aad u tixgeliseen, sida aad maaragtay noola taliseen, intaba waa soo dhoweynaynaa. Waxaan kaloo soo dhoweynaynaa kitaabkii maanta naloo dhiibay. Dadkao dhan looma dhiibin, annagaa naloo dhiibay. Awalna annagaad nagu ogeydeen. Waxaan jecellahay inaan kaa ku shaqayno.
Walaalayaal, waxaanu gogoshan u dhignay baan haddaba idinka warramaya. Marka ugu horreysa waxaanu u dhignay inaannu khilaafaad iyo midnimo Fiqishinni yaanu u dhignay. Marka xigta, beelaha walaalaha iyo ee deriska iyaga ah wixii nabadgelyadii la xidhay ka dhiman inaanu ku dhammaystirno.
Waxa weeye waa shukri calalwaajib weeye. Fiqshinni iyo Dhulbahante waa laba reer oo isku nolola oo isku deegaana. In laydinku taageero wax kasta oo wanaagsan oo aad qabsanaysaanna waad mudantihiin.
Reer Ala Caddeeye ama reer Cilmi laga rabayna ninkii iga horreeyey baa yidhi shirku waa maxadbalku gogoshu waa gogol reer Caddeeye. Reer Caddeeyaana kaga tashanaya, wixii ka soo baxaana waa wax reer Caddeeye oo dhan.
Gogashan ay dhigteen beesha reer Fiqishinni ee ay ku soo dhoweynayaan ardaayada kale, ciddii ay wax ku lahaayeenna waxoodii kaga doonanayaan, ciddii wax ku lahaydna waxoodii ku siinayaan. Waxaan kaloo idinku baarigayaa, insha Allah waxaa noqon doontaan mar haddaa kitaabka Ilaahay noqon qaadateen beesha u horraysa ee gobolka Sool shareecada Islaamka ka fulisa. Ilaahayna taasaan idinka baryayaa, waana noqon doontaa.
Ilaahay ha idinka dhigo reerkii lagu hurto ee taladooda la qaato ee ummadda hogaamiya geeska. Ilaahay ha idinka dhigo.
Boqorka aad soo saaraysaana boqorkii ummadda anfaca Ilaahay ha idinka dhigo. Odayaasha iyo culimmada iyo waxgaradka iyo haweenkaba Ilaahay ha idiin barakeeyo.
Waa Barkhad Cumar Axmed, telefishinka qaranka Somaliland, Laascaanood.